Ilaa jeerkaad ogayd afkii juuq muu qabine, ammaantaadu ku jiray. Inaad ila joogtid ban, inaad ila joogtid ban, ammaantaadu ku jiray. Adkayga nadiif waay. Fayriska wuu baxay, fayriska wuu baxay. Hodhodhodhodhodho hodho hodhodhodhodho hodho hodhodhodhodho hodho hodhodhodhodhodhodha. Xasan Sheekh Maxamuud dabada haddii macnihii far laga geliyey oo Imaaraadka ay soo fareeyeen, Islaam allo waarikowna ma Xasanaa sii fareeyey? Waa su-aasha meesha taalla. Fiiri ninka Dhulbahante 9 bilood isagoo la garaacaya. Dhulbahante 9 bilood waa Daarood. Soomaalida dowladnimada waxay ku dhisatay 4.5. Ninkan Daarood buu matalaya. Waxaa la birbiraynayaa dhallinyarada. Farxiyo Quujo maa lahaa, Fahimo Quujo iyo gabar yar oo macnihii iyadana Raxmo la yidhaahdo ayaa tuuryo samaynaya. Markaasaa dhishiika lala dhacaya. Wuxuu yidhi waxba igama gelin qabiilkan iyo waxaa la sheegaya iyo wallaahi niyow qof dheer faa'iide ma leh. Caawa dadka dhaadheer ha iska dulqaataan. Nin dheer faa'iide ma leh, naag dheeraa naxariis badan. Hadda kadib naag dheer inaa raadiyo waayo. Naagaha dhaadheer baa naxariis lagu sheegay. Nin dheer faa'iide male. Dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayaan dhihi jirna annaga markaan yaryarayn. Xaqiiq bay noqotay. Fiiri Dhulbahanta 9 bilood maatidooda Abwaan Jaamac Kadiye madfac lagu garaacay, madaxa laga gooyey. Idaacadda intuusa war waxaan qabiilka naga dhaafa. Maanta wuxuu ku leeyahay fiiri, shalay Farmaajo wuxuu lahaa wuxuu yahay male, annagaa ismaamulayna. Maantana isla maamulkii soo saaray ayuu ku caasiyey. Wuxuu leeyahay ha la soo xiro. Marka aniga waa kuu sheegay, kursigan waxaa loo ballan qaaday Raxweyn, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo ka awood badan sida hadda uu yahay. Raxweyn baa lagula heshiiyey, waxba qarin maayo. Xamse waxaa lagu yidhi ama Axmed Madoobe dil ama soo qabo, waaranka aan gooyey fuli, shaqayso. Soo matid nin Ogaadeen ah, soo qabo. Haddii Axmed Madoobe aad soo qaban weydid ama meesha aad ka saari weydid, kursigan waa ka degaysaa. Fiiri ninkan jeesada Xasan Sheekh Maxamuud markuu macnihii simad uu ka soo xado qolka jeesada. Jeesada laba waay, midna way budo badan tahay, way boor badan tahay, midna way adag tahay, kaqee Faransiisiga. Midda macnihii adag ayaa qaali ah. Jeesada marka lasoo xado, Xasan uu soo xado, qolka uu dhigo ayuu seexan jiray. Yaanyadana waa loo diri jiray. Yaanyada marka loo diro, sidii salaamun qowla oo kale, xabad xabad baa looga tirin jiray. Laba xabaa maqanaa lii jiray, 2000 oo shilin yaanyadeeda intaan ma dhama. Barafkaa loo diri jiray. Barafka marka loo war Daaroodaa xanaaqay, markaasaa dhihi jiray ha nacayb Daaroodaa kugu jira, nacayb, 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 nacayb. War mayd waay. Markii dambana Daaroodka isla iyagaa yidhi waa marxuum. Maani ma dhihin hadde, ogow. Ma ogtahay Daaroodka daaroodnimay ku difaacayeen? Markaasaa dhahay war ninkaan Daarood uma shaqaynayo, Soomaalina uma shaqaynayo, ka jooga. Kuwii difaacay maanta ka waran. Maantana hadal maldahaaniyo murugayo ciil malayo sirbuu galay, meelaan dhowayn baad warmooge u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Dhoy Kismaayo ciidamada jooga ma arkaysa way ku mahadsan yihiin inay isku soo dhiibaan ciidamada mooryaanta Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas waay. Waa Cumar Jees. Cumar Jees muxuu ahaa taariikhda? Qaarkiina waa yaryartihiin. Cumar Jees markii Daarood la dilay, ani kitaabka macnihii fadwadaasi malaga loo soo dhiibay ma ogi. Daarood meeshii lagu arkaba ballanta awal waxay ahayd Siyaad Barre aan saarno jabadaha oo dhan. Markii la saaray, Ogaadeen iyo Raxweyn way isla jireen. Waxaa la dhihi jiray SBM iyo SDM. Waxay ka soo galeen Amuma iyo Kudhaa ilaa iyo Xudur. Taliyihii qaybta Baydhabo iyagoo wada jira, nin Mareexaan waa meeshay ku dileen, waa jooga aniga. Afgooyay soo istaageen, Carbiskay soo istaageen, via Liberia. Siyaad Barre markuu maraa iyagaa ka saaray. Caydiid ma imaanin.
USC gobolada dhexe kasoo bilowday, SNM na Baligubadle iyo Lowya Caddo ilaa iyo dhulkaanay soo socotay. SSDF na baraagta Boosaasay kasoo bilowday ilaa iyo kantaroolka Gaalkacyo Taaray soo keentay Siyaad Barre. Marka Siyaad Barre haddii la saaray, waxaa la yidhi ma saarna haa, xoogaho jufadiisa hoosena wax yar aan ku darno, wax yariis. Dalka federaala lagu ballamay, jabhadaha qabiilaysan laakiin magaca Soomaaliyeed wata SS. Kow, waxaa la yidhi reer diini. Haddana waxaa la yidhi, ma arkayse, macnii Mareexaan oo dhan aan israacino, xoogoo Xamar aan ka saarno. Dhib ma jirin, xaafadaha waa la deganaa, korontada way socotay. Haddana waxaa la yidhi nimayow abkay Daarood sidii bahalka xaramka lagu arkay oo kale ha la dilo. Waa marka meydadka wadooyinka Muqdisho iyo hareeraheeda. Siciid Cabdulaahi Deni soo ma taqaanaan? Siciid Cabdulaahi Deni iyo walaalkiisa oo qaxaya buundadii Araare yaa ku dilay. Deni wuu badbaaday, khataruu galay. Aabihiisi Cabdulaahi Deni soo lama dhaho ninkaa baa Dhulbaanta ah yaa aabihii iyo walaalkii Deni wuu idaawanayaa ama wuu idaawan doonaa. Xaggee lagu dilay? Araare. Natiijada maxay noqotay? Daarood meeshii lagu arko oo dhan dila. Xataa Daaroodkii naagaha Hawiyaa qabay, Habar Gidir qabay, waxaa weeye islaamaha gadaashooda lagala baxay, bartiyaa lagu dilay. Waa garanayaa qaar badan.